Waxaan jeclahay inaan arrimo soconayay ayaamahan wiigagan aynu soo dhaafnay oo ka soconayay siiba xagga xusbiyada inaan wax ka idhaahdo, anigoo ah Xildhibaan Cumar Nuur Waaye, kana tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo aan dareemay in dhaliilo ay ka jiraan. Horta marka ugu horreysa, dalka waxaa ka socda arrimo aada u adag oo abaareed baa ka jira dalka, oo dalka dhammaantii saameeyey, iyo weliba sixir barar, wax waliba ay kor u kaceen, iyo ta saddexaad oo ah adduunkii laynaga iibsan jiray aynu dabadaa u diri jiray oo inaga joogsaday. Saddexdaa arrimood oo saddex aafa ah ayaa ina haysta oo dalka Somaliland haya, iyadoo dee laga yaabo adduunka kale ah Soomaalida kaleba inaynala qabto. Haddana waxaan is leeyahay waxaynu taaganay marxaladdii ugu adkayd ee ina soo martaa boqolaal sannadood. Markay caynkaa tahay, in ummadda dalka ku nooli dhammaanteed iska kaashato oo meel looga soo wada jeedo sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka. Adduunyo iminka Ilaahay uunbaa badbaadin kara, oo adduunyadu dee cirka wixii roobka ka yimaaday adduunyadu ku nooshaa. Haddii roobkii Ilaahay dee ka joojiyey, Ilaahay waa inoo furi karaaye. Waxa weeyaan in ay maxaanku idhaha dee iyaga noloshoodu waa gaar oo Ilaahay baa haya, laakiin maanta badbaadada bini aadanka ee dadka inaynu meel uga soo wada jeesano, dadkaa xoolihii ka madheen ama ka sii socdaan sidaynu u badbaadin lahayn ee biyo iyo baad loo siin lahaa in laga midoobo ayaa meesha taala. Waxaa haddaba jira xusbiyada qaranka, saddexda xusbi xilligaa adagoo lagu jiro ayay ololo wadaan oo calama la cararayaan oo gobollada iyo degmooyinka marayaan. Waxaan leeyahay taasi wax loo baahan yahay maaha. Dadka caynkaa u jilicsan in wax laga dado, iminka ololo laga dhex sameeyo badbaadi naftooda mooyaane in siyaasad lagu dayo, waxaan leeyahay waa arrin xaaraana. Waxaan leeyahay anigoo aan dee idinkala reebayn, taasi ma qabata ee meesha ka daaya, oo waa dadka aa ka rabtaan inay maxaanku idhaahdaaye dee wax idinla qabtaane, way jilicsan yihiin maanta ee wax la qabta oo wixii aa u heli kartaan iyo waxa u haaban kartaanba u doona oo u halgama, oo kambayn aa meelaha ugu tagtaan yaanay waxa siinaysaan idinka noqonine, ha noqoto mid hay'addii loogu talagalay inay wax sii dadka wax u qaybiso aa ku shubtaan. Waa guddida abaaraha ee madaxweynuhu u magacaabay ee u dhisan ee iminka muddada sanadka a shaqaynayay. Wixii aa heshaan gobollo iyo degmooyin ha geynina. Haddii gobollo iyo degmooyin geysaan, waa markaa hawshiinnii baa wadataane, ma aha mid daacada. Waxaan leeyahay ku shuba guddidaas loo cayimay madaxweynuhu u magacaabay, ku shuba baan leeyahay. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka labaada oo aan u jeedinaya nimanka xusbiyada. Dalku cadow badan buu leeyahay. Somalilandna rag idinka horreeyey baa cagaha cagaha u taagoo dhidibada u aasay. Cid wax yeeli kartaana ma jirto, Ilaahay idamkii cidina wax yeeli kari mayso. Waxaan idin leeyahay hadalka jilicsan aad ku wada hadlaysaan ee isu marinaysaan warbaahinta, dalkani waa dal raggii idinka horreeyey dhidibada u aaseene, waxba yeeli mayso cid meelahaas wax laga yidhaahdaaye. Cadowguyuu idinku wiirsanne. Hadallada aa leediin waa hadallo cadowgiinna ama cadowga dalka u nasteexaynaya. Hadallada aan habboonayn ee warbaahinta isu marinaysaan iska daaya. Taasina waa dhaliil aa leedihiin oo aan idinku canaananayo, oo sidii raggii hore u shaqaynayey u shaqeeya, oo maxaanku idhaha waxdoonkiinu sidii raggii hore u soo shaqeeyey intii jeer.
Ee doorasha dalka ka dhacday mid walba 24 saacadood baa lagu kala dhaqaaqay oo cid waliba waxay heshay halkaa lasoo dhigay. Doorasho xalaala u diyaargarooba oon xagxagasho iyo reernimo ku salaysnayn, taasna aa wadaan iminkaana ka hadha. Waxaan kaloo in yar taabanaya Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe horta raggu way isqabtaa boodhiqalcamadaysaa layidhi. Waxa weeyaan colaaddu hadday kula fogaato oo hadalkaagu had iyo goolaale adeer baan ku ahaa adeer hinaaso u noqdo aad muddo badan hadal hayso, waxay kugu noqonaysaa sidii islaamihii la odhan jiray markay hinaasaan ilaa ay hadal hayaan hinaasahooda godka la geli jiray. Godka ha la gelin, hinaas hadalkaagu yuu kii hinaasaa kaa noqonin. Oo haddaa maris qabateen maxaanku idhaa Ciro, dee adeer iska ilowo, dee nin godka la gala ha noqonin. Maxaanku idhahdaa qabadka maris qabateen. Faysal adeerkay inankaan adeerka odhayn intaasaan ku tuuraya. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa cimrigiisa alla hagaajiye, waad soo shaqaysay madaxweyne oo meel wanaagsan baad wax maraysay muddada aad xilka haysay. Ugu dambayntii maxaanku idhaahdaa yaan lagaa xumaynin, sidaad u soo waday ku dhammaystir. Waa hareeraha ragga kaa joogaa saluug bay leeyihin, yaanay shaqadaadii wanaagsanayd aad waday yaan lagaa xumaynin oo khalkhal lagaa gelinin. Madaxweyne, sidan horeba u idhi abaar adag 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 baa haysata oo xogogaal baad u too adigii soo maray ee meel ee dhul badan tegey. Waxaan leeyahay oo kuu soo jeedinayaa madaxweyne, maanta waxba inaanad la hadhin ee dalka gudihiisa iyo debaddiisaba si siman in wax loo wada gaadhsiiyo dadka baahan, in loo aada u wada gaadhsiiso oo waxaad hayso maanta aanad waxba hakran ayaan kuu soo jeedinayaa madaxweyne. Madaxweynaha kilinka shanaad isagana waxaan ku hambalyaynayaa, waxaan warkiisa hayaa inuu degaankaa Soomaalida ay degto kilinka shanaad inuu maray oo uu marayay wiigyadii aynu soo dhaafnay, wixii uu heli karayeyna uu yidhi ha la siiyo, oo weliba Somaliland wixii iiga imanayaana ee gaadiidku sidaana waa wax aniga iyo dadkayga u imanaye, haf waa u bannaan tahay oo ha la keeno. Isagana qaabkaa uu sameeyey ee wanaagsan ee uu dadkiisa Soomaaliyeed halkaa ku dhaqan uu gacanta buuxo ku siinayo, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.